Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Xaaji Saalax ee gobolka Togdheer ayaa taageero waxa ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye. Muuse Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Xaaji Saalax ee gobolka Togdheer ayaa isugu soo bannaanbaxay fagaarayaasha degmada Xaaji Saalax si ay muujiyaan taageerada xooggan iyo awoodda uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Xaaji Saalax. Waxaanay sheegeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, codkoodana siin doonaan musharaxa madaxtinimo ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi, ha guulaysto. Waxa weeyaan waxqabadka dalka waynu u halgamaynaa giddigeen. Maanta degmadeennu waxay ku socotaa gobol 5ta sano soo socda, taasaynu u halgamaynaa haddaynu nahay taageerayaasha xusbiga Kulmiye.
Marka hore waxa bushaare ah, xusbigani wuu guulaysanayaa.
Anoo ku hadlaya afka degmada Xaaji Saalax, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Xaaji Saalax, Cawar Ada Xaaji Cali, waxa wax lagu qiimeeyaa waxa weeyaan waxtar iyo waxqabad iyo horumar ba wax lagu qiimeeya. Xusbiganu wuxuu ku qiimaysan yahay horumarka, waxqabadka, muwaafaqada, nabadgelyada, dulqaadka ayuu xusbiganu ku qiimaysan yahay. Waxaa kalenu ku qiimaysanahay, waxaynu ognahay xusbigu inuu yahay bahweynta Kulmiye, inuu yahay xusbigii waxqabadka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa hubaalo waynu guulaysanaynaa, waa la hubaa sidaynu cadceedda hubna inuu hubnaayo. Waxaynu leenahay waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar farta.
Markaannu ku qanci weynay siyaasadda xisbiga Waddani, inaannu taageeradeeda ku muujinno xisbiga Kulmiye ee uu hoggaanka u hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idiin sheegayaa inaynu soo saarno degmadeenna oo aynu u codayno Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Innagu waxaynu leenahay harabuu, harabuu baynu nagu leenahay, ma soo dhowaanaysid, harabuu baynu leenahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Xaaji Saalax oo matelaya garabyadooda kala duwan, ururadooda kala duwan, waxaan maanta aynu leenahay si buuxdaan u taageersannahay xisbulxaakimka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Ha guulaysta baan leenahay. Waxaanu leenahay horumarka iyo guushu waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Ilaahay baa mahadle oo ina garansiiyey maaragtay halka danteenna ku jirta aynu u filayno. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Waxqabad badan oo aan lagu muransanayn oo ah sida cadceedda inoogu muuqda ayuu degmadeenna horumar badan ka sameeyey xusbiga Kulmiye ee musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Qof walowba maalinta la codaynayo codkaagu yuu kaa seegin, calaamad qaladan ha calaamadinin, ku hubso.
Muuse Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga RTN, Burco.